Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa burburinta goobo dadweynaha maleeshiyaad hubeysan lacago baad ah ay kaga qaadi jireen shacabka ku safra wadooyinka mara deegaanada Xaaji Cali, Cadow Uul iyo Bashaqle oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Warshiikh, Raagaceelle iyo Cadalle. Waxaana hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan, taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sani Cabdulle iyo taliyaha booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan. Inta howlgalku uu socday ayaa ciidamadu waxa ay qaadeen isbaarooyin dadka musaafurka ah lagu dhibaateyn jiray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh ayaa sheegay in mar kale aysan soo noqon doonin lacagaha baadka ah ee laga qaado gaadiidka ay isticmaalaan shacabka isaga kala goosha degmooyinka aynu soo sheegnay iyo caasimadda dalka ee Muqdisho.
Maanta iyo shalay iyo daraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellada Dhexe oo xeebta ku taalo. Sidaad ogtihiinba deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo muxuu ahaay niman jidka kusoo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waxa uu ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeelleba ay muxuu ahaay ka wada qayb galeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shacabka oo xilligan la daalaa dhacaya abaaraha ka jira dalka looga daro lacago aysan awoodin, handadaadna looga qaado.
Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marohoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo, dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulkii joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaah yidhaahdo kaalmo ayay u helayaan oo anagaa garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan. Dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowt haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofka dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadduu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada marayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii uga hor timaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna cidda ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugada meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan ha dhowto, qofaa meeshaas nolol kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.